Kooxaha Real Betis iyo Chelsea ayaa caawa isku arki doona finalka tartanka xiisaha badan ee Conference League, kaasi oo ah tartanka saddexaad ee qaaradda Yurub markay timaado tartamada ugu xiisaha badan. Chelsea waxay doonayaan inay noqdaan kooxdii ugu horeysay ee qaaradda Yurub ka dhisan ee ku guuleysata guud ahaan afarta koob ee laga ciyaaro qaaradda Yurub, halka Real Betis iyaguna ay daneynayaan inay jebiyaan rikoorka guul la-aanta dhanka koobabka oo ay caawa ku guuleystaan. Haddaba qaar kamid ah howlwadeenada Bile Media ayaan la dhex qaaday muuqaal baahiyaha Ciyaar Bile. Waxaan wax ka weydiiyey aragtidooda iyo natiijada kulanka caawa. Waa kuwan iyagoo saadaalino kala duwan ka dhiibanaya ciyaartaasi.
Waa dhowahay. Sidaa ka dhawaajisay, sanadkan 2025 sanadkii la yaabka waaye. Caawana waxaa iska hor imaanayaan koox dabcan taqaana sida koobabka loo qaado iyo naadi markii ugu horeysa taariikh ahaan ee final imaadaan. Inkastoo xeerka sanadkan uu yahay kooxaha weligood wax qaadana qaadayeen, laakiin anigu waxaan qabaa aragtaan inay ka duwan tahay oo Chelsea koobka ay caawa qaadayso. Saadaasheeda haddaan raacsan ciyaarta, waxaan qabaa inay kusoo ilaanayso 2 gool iyo 1 oo Blues ay ku badanayso. Waxaan is leeyahay macalin Maresca koobkan ku dahafuran doonaa xilli ciyaareedkan hadduu Alla idmo.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto ciyaarta ama saadaasha caawa finalka koobka Conference League, koobka saddexaad ee Yurub, Europa League waa soo daawanay 31-ka bisha May, Champions League noo dhimay Sabtida soo socota. Koobkan oo lagu dheeli doono Warsaw, Poland, waxaa isugu yimid Real Betis oo Spain ah iyo Chelsea oo ah kooxda kubadda cagta ah ee wadanka Ingiriiska ka dhisan. Marka aniga fikirkayga iyo aqoonteeda yar aan kaashado, waxaa is leeyahay Chelsea experience ahaan marka la fiiriyo iyo hamiga iyo baahida ay qabtay seasonkan iyo xidigaha ay wataan iyo tartamada Yurub sida ay ku yihiin, Chelsea inay koobkan favorite ay tahay ayna badin doonaan. Real Betis waa koox soo dadaashay, qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen horyaalkooda iyo kulamadii ugu dambeeyey. Saameynta Antony, Isco, Manuel Pellegrini iyo Enzo Maresca oo isgaranayaan, waa macalin iyo wiilkiisii soo wada shaqeeyey. Marka aniga kulley Chelsea is leeyahay way qaadi doontaa. Natiijo ahaana waxaa is leeyahay inay Chelsea 2 gool iyo 1 ama 2 gool iyo 0, natiijadaasi adi uma dhexayso, midkood ayay ku dhammaan doontaa ciyaarta. Marka Chelsea inay favorite ay tahay sida khubarada ay aaminsan yihiin, anigana taas ayaan ku raacsanahay.
Bismillaah, waa ku dhawaa Ciyaar Bile. Kulankan horta kulan lagu degdegi kara maaha, walow waayadan dambe la arkayay kooxo laga filan jiray inay boos sar sare tagaan dad iska dhacshaan ayaga la tumayay. Marka kolley isbedel badanaa jiro sanadkan, lama dhihi karo Chelsea meel fiican ay tagay, koobay qaadee, inkastoo ay awood leedahay aan ogahay, laakiin ayadaa qaadi doonta haddana 2-1 weliba.
Waa mahadsan tahay. Caawa maadaama ay finaalo tahay Real Betis iyo Chelsea, maadaama aan taageero Chelsea ah, caawa waxaan isleeyahay Betis afka ciid u dari kartiin, koobkana waa qaadi kartiin. Chelsea ciyaartooydeeda dhanna maadaama ay diyaar yihiin, caawa waxaan rajeynaa koobkaas inaan qaadno insha Allah. Waana arki doontaa 3-0 aan isleeyahay Betis afka ciid u geli doontiin iyo Antony.
Sakafa, mahadsan tahay. Caawa waxaa la ciyaarayaa finalka koobka saddexaad ee ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Conference League. Waxaad moodaa labadan kooxood ee finalka caawada ciyaari doona ee Chelsea isla lamida kooxda Real Betis ba in baahi weyn ay u qabaan tartankan. Real Betis waxay rabtaa sanadkan inay wacdaro sameyso, bandhigii ay sameynayeen Antony Iskana markan guul lagu soo gabagabeeyay dooneysaa, waxayna rabaan inay koobka gacanta ku dhigaan. Dhinaca kooxda Chelsea, toddobaadkii lasoo dhaafay waynu ognahay inay xaqiijiyeen inay Champions League ka qayb galayaan. Isla midana Chelsea waxay rabaan in koobkan, maadaama uu yahay koobka keliya ka maqan, in khasnadooda ay ku buuxiyaan. Marka Enzo Maresca wiilashiisa marxalad adag ayay soo wajaheen xilli ciyaareedkan, ugu dambeyn guul ugu soo dhamaaday, laakiin caawa waxay rabaan inay guushii dhammaystiraan oo koob ay la xaroodaan xilli ciyaareedka 2024 2025. Anoo qiimeynaya bandhiga labada kooxood, Real Betis oo janta isla helay ciyaartooydeeda Antony, Isco iyo Chelsea oo bandhigeeda aad u fiican yahay, waxaa isleeyahay caawa mar kale taariikha qodmi doonta, kooxda Real Betis ayaana ku guuleysan doonta koobka UEFA Conference League. Sabab kalena maaha leh, waxaan ka shidaal qaadanaya dhammaan sanadkan kooxihii koobabka ku guuleystay waa kuwo markaad eegto aan laga filanaynin, yacni markaad eegto koobabkii ay qaadeenna ay noqdeen kuwo taariikh usoo wilmiyey. Marka Real Betis caawa taariikhdii ayay qayb ka noqon doontaa, xilli ciyaareedkan waxay noqon doonaan kuwo koob ku guuleysta. Chelsea-na caawa marxalada lagu sii adkeyn doonaa. Waxaan isleeyahay ciyaartaas 2 gool iyo gool ayaa la isla lagu kala bixi doonaa oo kooxda Real Betis ayaa caawa ku haran doonta UEFA Conference League.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.